Gacan Libaax, buurta godadka iyo sooyaalka.
Goodirka maray.
Aad baan soo daalnay. Waxaan sitaa alaabta.
Sidoo kalena xilli walba ah buur qabow oo qurux badan.
Waxay noqotay dhagaxaan. Killi killi bay noqotay.
Markan nagula dalxiisa buur ka mid ah buuraha ugu caansan geyigeena, Gacan Libaax.
Ugu dambeyn way qabteen.
Socdaalkaygan maanta waxaan ku ahay keligay. Waxaan rabaa in aan lug ku tago buurta Gacan Libaax.
Ugu dambeyn way qabteen.
Waa qabteen. Waxaan jidana gaariga la soo saaray.
Caawa wuxuu gobolka ugu dhacay tuulo la dhaho Dirimira oo ka hooseysa buurta Gacan Libaax. Hadda buurta Gacan Libaax baan ku socdaa. Waqtigaaga dhacay waxaan isla qorax baad kusoo gaadhaysaa, laakiin kumaan soo gaadhin. Meel hoose gaadhigu dhigayo midab igu noqotay, dhabadana way iga baaba'day. Marka anigu habeen meeshan hore maan marin, laakiin subax waan garanay. Marka tuuladii ayaan ninkan iska soo raacnay madaxda ah ee hor socday iminka. Dadka maxaad ku leedahay?
Waxaan leeyahay show wanaagsan baan ku jirnaa, waxaan ku socnaa buurtii Gacan Libaax.
Caawa halkaasaan seexanaynaa.
Caawa halkaasaan seexanaynaa sina subaxana ka hawlgasho.
Naga warhaya. Tooshkaygaasaan iskaga lugeynaynaa. Jawi qurux badan baan iskaga jirnaa.
Habeennimadkan caawa ah waxa aan u baahday qof dhabbadaygu toosiya si aanan u asqoobin. Marba marka ka dambaysa qabowga hawada sare ee buurta ayaa si aayar ah noo soo gaadhaya. Joogga badda waxa ay ka sarreysaa figta sare ee aan ku soconno ee buurta Gacan Libaax fogaan ka badan 1700 oo tallaabo. Socodka buurfuulka habeennimadku waa mid ka fudud marka ay cadceeddu madaxa ka hayso.
Haa, marba marka dambe si qabow dareemay. Aad baan soo daalnay. Weliba aniga gaar ahaan aad soo daalay. Meeshu waxay noqotay dhagaxaan. Haa, wada dhagaxa. Dhabada caadiga way baaba'day. Waan yar dhinsanay deetana. Ilaa waxaan sitaa alaab culus. Saddex shay wixii qof ku noolaan lahaa baan sitaa iyo wixii xidhan lahaa.
Waxaanu soconnay qorshe ku dhow saacad iyo badh. Abbaar 9kii habeenimo ayaan soo gaadhay dusha sare ee buurta.
Anigu la baray.
Bidig samee. Bixin. Halkan maxaa tiri waxaa maray?
Goodirka maray. Hadda lagu daqay meesha.
Soo maaha?
Waxaan u hoyanayaa caawa mudulkan dugsan ee diiran. Dhaxanta iyo qabowga daran ee dibadda ka dhacaya ma dareensani. Gogol ayay igu martisooreen dadka deegaanka ku ah dusha buurta.
Tendhada xidhaabsan waxay wada qolnaa. Marka hore waxaas lahaa. Keligaa waa noqonaysaa mugta. Bahalka maaragtay. Meelaha dhagxaantana waa loogu talagalay. Saasaa lagu seexanaysaa.
Jeeroon daalanahay, wax cunto ah ma samaysan karo. Waxaan ku soo talagalay laba cunto, mid diyaarsan iyo mid dubis iyo karin u baahan. Si caawa midda diyaarsan ayaan nafta ku doojinayaa.
Waxaas ayaan beedka ku darsaday, waxaasna waa beedkan oo kalkaa yaala. Kana isaga aan isku darsaday weeye, iyo waxaan doonaya markaas aan markiiba iska seexdo. Wala waxaasaan ku casheynay labadeediiba. Bismillah. Malabkuna waa original. Mataqaanaa originalkiyo baalka marka taqaanaa kala sameeyey. Sidii isugu soo baxaya. Caawa soo ka haya caawa. Ilaawiya daalkii wix.
Waxaa dhaxan ka dhacaysa dibadda ee sanqadh samaynaysa lagama sheekeeyaan weeye. Dhagahaaga ayaad ku maqlaysaa. Gudahana diirimaad iyo dugsi ayaan ku gamayaa. Saaka fallaadho cadceedeed ku toosinaya ma jiraan. Aqalku waa dugsi aan dabayl, dhaxan iyo iftiinkuba ka soo gudbayn. Waa berigan dhaxan daran ayaa ka dhacaysa buurta dusheeda. Xilligu waa xagaa, waa kulayl iyo hanas xilligiisii, se buurta lagama yaqaano kulayl. Haddana ruuxdayda ayaan qaboojinayaa oo aan kiniinka xasiloonida siinayaa. Kii abuuray hala xanshaashaqdo waa garteede. Haddii aynu yara tamashlayno jawiga qabow iyo cadceedda iftiinka uun ah ee bilaa kulaylka ah ka warramo. Waxaana dheer intaas quruxda iyo cagaarka dhirta ka muuqda goor xilligu yahay xagaa.
Saaka halkan dhaxantii hore mid ka badan baa dhacaysa. Waa dhaxan lafaha kaa geliso, aad iyo aad u qabow. Xataa aniga koodh xidhan baan hoosta ka dareemayaa dhaxan aad ah. Sidaas ay tahay qorraxdii way soo jeedaa. Saaka qorraxda way soo baxday, halkaasay iga muuqanaysaa wajiin aad arkaysaan. Iftiin ahaan oo keliya ma saaka noogu soo baxday. Wax diirimaada weli ma hayo. Dhaxan aad ah baa jirto oo lafaha qofka ka gelaysa. Saaka koob shaaha baan halkan bread ama ugu yimi iyadoo la sameynayo. Inta waxaa lagu yidhi koobkaaga breadka caanihiin hadda lanoo keenay cadayska ahaa. Marka halkaa yar baa dabka lagu shidanayay.
Inuu bigays yahay waa la caanaynayaa.
Caanaha dusha ku wacantay mise in lagu hordaro caanaha?
Labadaba wuu isku keenayaan. Adigu kaagi waa kaa. Soo ma aragtid?
Si fiican baan ugu caddeeyey. Dhadhankiisana waanu iska qiyaas
Sheegi doonaa. Bac way ku wada xidheen. Wow, waadax weeye gudihiisu oo niyo, laakiin sanqadha bacda habeenkii qof halka ma seexan karaba, si kasta dugsoon u tahay, xataa roob kusoo geli maayo, laakiin waxa sanqadh ka dhacaysa baleega. Geedkan maxaa u taqaanaan? Geedka Christmas iyo waxaas weeye, geedka Christmas.
Buurtani waa mid ka mid ah buuraha ugu caansan geyigeena. Dhirtan badani waxa ay isugu jirtaa kuwo alla samee ah iyo kuwo dadbeer ah. Cirka midabkiisu waa cirays, daruuruhu ku dhufan yihiin, ilayska qorraxduna sii bilcinayo.
Marka dhirtan oo kale aad bay u dhaadheer yihiin.
Dhankaas iyo gebiga buurta haddii aynu u kacno, waxaynu arki karnaa.
Waxaan soo gaadhnay gebi ka mida gebiyada Gacan Libaax, laakiin weli maynaa quraacan mudhayo markay noqonay quraacan doona insha Allah. Gebigan ayaynu isha yaro marsan doonaa. Marka annaka ma dhaadhici kartaa.
Waxaynu arki karnaa calbuureed ama gebi buureedka quruxda badan ee buurtani leedahay. Jeeroy buuro kale oo ka gebi qurux badani ay jiraan, sida buurta Daalo iyo buurta Wagar. Waxaa meel humaag ah kaaga muuqanaya togag, dooxooyin iyo deex dhex maraya buuro yuurura oo kala dambeeya. Caadka cirkuna wuu kaa qarinayo, si wacanna waxba uga arki maysid. Daawashada figtan oo kale qof kasta uu ku raaxaysanaya haddii uu yimaado.
Hadda quraacdan samaysanaa, markaa yara kalluunka ayaan ku boobsinaya. Wadiimada arsi shaah lagu samaysanayay bay la qabsatay. Way la qabsatay, laakiin waa killi killi bay noqotay. Ila soo xidho bay idinku tahay. Waxaad qabanaysaa. Mar allaale markaasaa buuraha u yimaada maaragta. Socodka waxba laguma cabin, laakiin muuqaalka igu khasbaya. Haddana quraacdii baan iska samaysanaa, kalluun yar baan iskaga dhufanayna. Markaasaan xaggii hoose ee aadayna, muuqaalkii labaadna inooga bilaabi doono. Laba qof oo cuntadood qaadaa. Hamka wuu kaa madobaaday madar. Ma waan yara hagaajiyaa, dib baan u meedhaa un. Halkaasaan cunto ka helaynaa, iyana waxba inaan sii qaadan. Deetana hadduu qof weyno isagan iska maqlay moogta. Meeshii waan ka weynay.
Dadkii waxay ninkaa ku haystaan, maxaad buurtuu gubtay? Buurtu markay gubanaysayna isagoo Xamar buu joogay.
Marka wax macquula maa soo maaha.
Isagii waxay ka dhigeen isagii oo meeshii joogada.
Iminka anoo hadda tusaale ahaan bil ama toddobaad sii maqanba, haddii buurta gubato, dadku ma odhanaya ninkan dee bil ka hor buu ka tegay meesha. Waxaa odhanaya ninkii Gacan Libaax gubay bay haddana naysoo qorayaan. Marka dadku waa
Caloosha ayaa halalqoonaysa gaajo iyo qabow darteed. Saaka waxa aanu qabadsiinaynaa gowska oo gasiin ka dhiganaynaa si aanu buurta godadkeeda gebiga ka hooseeya isha iyo cagtaba u soo marin.
Sandal ama dacsiir baa kaa socda.
Soo
Soo maanta waa soo degdegay beriga hore waxaan ilaawi jirnay. Soo degdeg.
Degdeg soo dhaco.
Aniyo. Ma xaga ma maqlaya. Soo dhan ugu fudaado diyaar la shubaya. Muuqaalka maanta halkaas ku eg yahay. Hadda waxaan tegi doonaa godka aan qoraxda soo gaadhin iyo godka aan roobku soo gaadhin oo xaggaa hoose kayn lasii xulayo. Muuqaalkan weeye muuqaalku xiga, keena kalena halkan ma kusoo ilaalino.